Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa afduub ka dhan ah oo ka taagan deegaanka Soomaalida. Horey warbixinteennii hore waxaan idinkula wadaagnay in degmada Lagahidda ee gobolka Erer uu ka bilowday afduub loo geysanayo qaar ka mid ah dhallinyarta degmadaasi ku dhaqan, kuwaasoo qaar badan lasoo qaqabtay, qaarna jirdil xun loo geystay. Haddana waxaa kusoo biiray degmooyinka Qubi iyo Sallaxaad, waxaana lagu soo warramayaa in ka badan 200 oo dhallinyarta deegaanadaasi u dhalatay ah in lasoo qaqabtay. Haddaba muxuu yahay xasuuqan iyo afduubka ka dhankaha ee xukuumadda ay kula kacday shacabkeeda? Waxaa jirtay arrin dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku dhawaaqday sanad ka hor bishii Abriil, taasi oo ay ku sheegtay in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya la kala diro. Si gaar ah ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa madaxweyne Mustafe lagu amray in ciidanka saddex meelood loo qaybiyo, laba meel oo ka mid ahana ay dhanka federaalka maraan, meesha halka soo hadhayna ay noqonayaan booliis madani ah oo iska caadi ahaa. Taasi waa ay dhaqan gashay markii dhinac laga fiiriyo. Madaxweyne Mustafe waxa uu qaatay go'aan uu ku kala dirayay ciidamadaasi, wuxuuna inta badan uu ka dhigay kuwo booliis caadi ahaa oo markaasi awooddii ciidan ay lahaayeen uu ka xayuubiyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu dhanka kale ku guuldaraystay in uu labadii meelood oo kale uu u diro dhanka federaalka, kuwaasoo dowladda federaalka ee Itoobiya ay amar ku siisay in laba meeloodkaasi meel ay ka dhigaan federaal booliis, halka qaybta kalena ay ka dhigayaan ama ay ku dhex darayaan militariga dalkaasi Itoobiya. Laakiin madaxweynaha taasi waa ay u suurtageli weysay sida xogaha aynu ku helay, waxaana caqabada uu kala kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraystay ee ciidanka Liyu Booliska, kuwaasoo gebi ahaanba ka biyo diiday in federaal booliis iyo militari lagu kala daro. Isla markiiba waxaa bilowday in saraakiishii ciidanka deegaanka lafdhabarta u ahaa ay bilaabaan in ay halhal u kala dusaan, islamarkaana qaarra xilalkii ay hayeen iska casileen, halka qaarka kale ay wadamada jaarka la ah deegaanka Soomaalida ay u kala firxadeen. Waxaana jiray in ka badan 1000 askari oo ka goostay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo wadamada qurbaha iyo wadamada deriska la ah deegaanka u kala goostay. Taniyo intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha deegaanka waxa uu la daalaa dhacayay sidii uu laba ciidan oo federaal booliis ah iyo qaar uu militari ka dhigo uu uga soo saari lahaa deegaanka, taas oo weli falankeeda uu ku jiray. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Itoobiya weli waxay uga fadhiday oy ka sugaysay in madaxweyne Mustafe uu u soo diro ciidamo fara badan, kuwaas oo loo kala qaybinaya booliis federaal iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ka howlgala. Sida hadda wararka aynu ku helnay, madaxweynaha deegaanka Mustafe ayaa waxaa la weydiiyey islamarkaana dowladdu ay uga fadhidaa ayna ku wargelisay in ay rabto ciidamadii ay bishii hore ee Abriil ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ay ku amartay in uu soo gudbiyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu jawaab u waayey, islamarkaana hadda uu ku kacay qafaal iyo afduub ka dhan ah dhallinyartii deegaanka u dhalatay. Waxaana la sheegay in afduubka hadda uu ka bilowday dhanka gobolka Erer, waxaana Lagahidda taniyo shalay ka socday afduub loo geysanayo dhallinyarada deegaankaasi ku dhaqan, waxayna ciidamada Liyu Booliska xoog iyo qori afka u isticmaalayeen dhallinyarta midkii ka soo horjeesada. Haddana wararka aynu ka helayna maanta deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in ay ku soo biireen degmooyinka Qubi iyo Sallaxaad, kuwaas oo iyagana ciidamo fara badan lagu sii daayey. Waxaana sida aynu hadda xogaha ku helayno ama ay noo xaqiijiyeen dad deegaanadaasi ka soo jeeda ay sheegeen in in ka badan 200 oo dhallinyartii degmooyinkaasi u dhalatay ah laga soo qabtay, kuwaas oo lagu soo shubayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Waxayna xukuumadda Mustafe markii hore isku dayday in Ay la kulmaan odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Erer, kuwaas oo ay ku wargeliyeen in deegaanka uu ciidan u baahan yahay, islamarkaana la tababaro, maadaama ay u baahan tahay xoojin dhanka galbeedka City lagu xoojiyo ciidamadii horey halkaasi u joogay. Waa qaabka ay isku dayday in xukuumadda ay uga dhaadhiciso odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Erer si ay ugu sahlanaato dhalinyarta in ay ciidamada soo qortaan. Waxayna dhanka kale u sheegeen in ay mushaar kordhin u samayn doonaan, islamarkaana ay tababar heer sare ah u furi doonaan. Waxaana xukuumaddu geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay ugu sasabi lahayd in dhalinyartaasi ay ku soo biiraan ciidamada xoogga gaarka ah. Waa ciidamo aan jirin, islamarkaana kala dhaqaaqay sanadkii hore Abriil ku dhawaaqistii kala dirista ciidanka gaarka ah ee amarkii ka soo baxay dhanka Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka ayaa waxa uu markii dambe go'aan hoosta ka qaatay in xoog lagu isticmaalo, maadaama ay is afgaran waayeen odayaashii dhaqanka ee halkaasi ay ka bilaabeen in wadahadallo ay la galaan, islamarkaana ay ku qanciyaan in qabiil kasta iyo junfo kasta looga baahan yahay dhowr dhalinyaro ah oo markaasi qoryo loo dhiibo. Tani ayaa waxa ay ku tahay fashil ku yimaada dhanka xukuumadda deegaanka, waxayna isla markiiba fahmeen odayaashaasi in dabka lagu shubi rabo wiilashani laga qaqabanayo, waxayna usii gudbin doonaan kadib tababar dhowr bilood ah oo deegaanka ay ku qaataan dhanka sare ee dowladda federaalka, kuwaasoo amar ku siiyey in xukuumadda deegaanka Soomaalida looga fadhiyo ciidamo tababaran oo fara badan, kuwaas oo inta badan hadda loo qaybin doono ciidanka militariga lana geyn doono furimaha hore ee dagaalka. Dowladda federaalka ee Itoobiya oo hadda dagaalo xooggan isku diyaarinaysa, iyada oo hadda dagaal culusba uu ka socdo gobolkaasi Axmaarada, ayaa waxa ay amaro culculus duldhigtay Mustafe Maxamed Cumar, kaasi oo ay uga baahan tahay kumanaan kun oo ciidamo Soomaali ahaa. Waxaana la rabaa in ay ka qayb qaataan dagaalada uu qorsheynayo Abiy Axmed iyo kuwa hadda kaba socda gudaha dalka. Tani ayaa waxa hadda ay la yaab ku noqotay shacabka deegaanka, waxayna dhalinyarta inta badan hadda samaynayaan sida hordhaca aynu ku helino in ay gebi ahaanba deegaanka ay ka soo cararaan, maadaama uu bilowday afduub markaasi aan loo kala aabayeelaynin. Qaar ka mid ah dhalinyarta deegaanka ayaa si hordhac ah u tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halka qaarka kalena ay isku shubayaan dhanka Jubbaland iyo dhanka Kenya oo xadwadaag ay yihiin deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in howlgalkani afduubka dhanka kale uu ka bilaaban doono gobollada Liibaan, Afdheer iyo Daawo, kuwaas oo la tuhunsan yahay in ciidamadii Liyu Booliska ee horey deegaanka uga dagaalami jiray ay ku yaraayeen. Waxaana la rabaa hadda sida la sheegay in kaalin lixaad leh ay ka qaataan gobolladaasi hadda aynu sheegnay oo horey ugu yaraa ama xukuumaddu ay ku dhaliilaysay in dhalinyarta ka soo baxa ee ciidamada ka midka ah ay aad ugu yaraayeen. Si kastaba haatee, xukuumadda deegaanka ayaa hadda go'aamadaasi qaadatay, waxayna rabaan in dhammaan dhalinyarada deegaanka ku sugan, kuwa xoolo dhaqatada ah iyo kuwa iska xamaalatada ahaba, ay dabka ku shubaan, islamarkaana loo diro furimaha hore ee ciidamada Itoobiya ay kaga jiraan ama Itoobiya dagaalka hadda ay qalqaalinayso, kaasiboo hadda laba weji loo yeelayo. Eritrea ayuu noqon doonaa mise Soomaaliya iyo badrabista ayuu noqon doonaa? Lama garanayo dagaalka ay qalqaalinayso iyo halka ciidamadana ay soo dalbatay Itoobiya ay geyn doonto. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan afduubkan iyo sidoo kale ciidamadan loo dirayo dhanka Itoobiya iyo furimaha dagaal? Xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.